Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Nutrition, soo dhawaada xarunta Miira Flowers, ku soo dhawaada. Wax badan oo giftiyaa ka heli doontiin insha Allah, jaceylka Soomaalida.
Bismillaah, maanta waxaa aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo daafurka saaxiibtay macaan, marna walaashay Miira. Waxaa ku leeyahay hambalyo xaruntaada quruxda badan oo maantana aad goobjoog u ahay in badan riyadaadii. Maanta waxay noo tahay taariikh gaar ah, maadaama maanta aad rumaysay riyadaada. Intii kugu soo garab istaagtay, sidoo kale intii kuu ahayd gaashaanka, dhammaan waa u mahadcelinayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa kusoo dhaweynayaa xarunta Miira, adigoo ka heli doontiin adeegyo kala duwan insha Allah. Waxaa idiin rajeynayaa adeeg wacan. Kusoo dhawaada xarunta, way noo furan tahay.
Waxaan aad ugu hambalyeynayaa Miira oo ah gabadha furatay flowerka. Horumar wacan ay u rajeynayaa. Hambalyo.
Xasan Shariif oo kamid ahay dadkii customer online ku adeegi jira, inaa xarun nala furan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Kuwa hadda cusub iyo kuwii hore waxaa leeyahay waa noo farxad, soo dhawaada, gacmo furan.
Waxaa ugu soo baxnay khudbadii quruxda badnaa, customerkii iyo abaayooyinkii, asxaabtii dhammaan intii aa ka gaaray. Video yaraan iiga soo qaaday asxaabtii quruxda badan, xarun qurux badan ee abaayo noo furta insha Allah. Taageera mar walba taageertiin. Online ku shaqeyn jirtay, haddana xarun qurux badan iiga furtay magaalada Muqdisho. Flowerska qoyan iyo flowerkan way kala duwan yihiin asxaabtii quruxda badan, farqiyada u dhexeeyo insha Allah video dhexdiisa niigu sheegi doonaa. Xaafadda kasoo baxnay aada 5tii barka galabnimo waaye, xili galab oo xarig jar oo qurux badana u soconay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa casuuneen mar walba insha Allah. Haddii lagu casuumay, haddaa awood walaalka inaa garab istaagi kartid, garab istaag, ma fahanteen? Marka insha Allah soo dhawaada. Galab jimcada videogan sameeyey. Samkeyga hore usoo marnaa lahay, keegaa yiilay horaa usii marnay, keegiyaa qaadi doonaa biidnillahi alkariim. Kadib waxaa tegi doonaa meesha xarig jarka ka jiro. Video hordhac sidaa u aragteen, khudbadaha wax dhan waa soo aragteen maahano asxaabtii quruxda. Muuqaalka insha Allah like fara badan saar, sheekare Somcake. Anaga waxaa u nahay customer daacadee anaga gabdhaha Soomaaliyeed oo businessada yaryarka yaa taageero weyna unaha mar walba insha Allah. Waa saboodna, waa taageerna, adigana inaa nala mid tahay rajeynaya insha Allah. Gabdhaheen insha Allah aas taageerno. Abaayo xarunteeda soo gaarnay, waxay kasoo horjeedaa jaamacadda Xayaat. Mira Allah, maasha Allah, xarunteeda waa xarun yaroo qurux badan oo simple ah oo waxyaabo hadiyado, giftiyo qurux badan insha Allah. Wixii dhalinyaro ah, ubax hadii la dhaho yaa iyo dhalinyaro waa saaxiib soo maaha. Maamooyinkan insha Allah muhiimay u tahay ilmahaaga markay ay dhameeyaan jaamacadda, qur-aanka ama cunugaada suurad aa ka rajeynaysa markuu gaaro, ku dhiirigeli jokolaad, asigoo ubax oo jokolaada lagu diyaarinaya. Giftiska adigii dalabkaada waa iyo dooqaada, wadankuu hormaray. Gabdhaheyga marka waxay leeyihiin Team Nutrition anahay, waa ismuujinoonaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Muuqaalkan like fara badan saar, share gareeya. Miira insha Allah Team Nutrition aan nahay haddaa dhahdiin aan ku dhahay, madaxaasaa niil saaranaya. Haddaa xalfad qabtid aroos eh, haddii aa qabtid soo dhaweyn ilmahaaga, haddii qur-aanka ay dhameeyeen jaamacadda yaa mararka qaar xataa markii moodka uu kaa qaldan yahay, xabadaada flowerka naftaada casuun sameyso, jabi soo qaado yaa farxadda nolosha waaye ubaxa. Asxaabtii quruxda badan, mar walbo markaa faraxsan tahay, mar walbo noloshaada horumaro iyo guulo fara badan aa gaartaa. Waa saas quruxda badan noogu diyaarisay ubax. Waa allaalo ubaxaa jeceshahay iyo colorkaa jeceshahay iyo qoraalkaa jeceshahay, intaba way kuugu diyaarin doontaa abaayo. Gacan furan kusoo dhawaada Team Nutrition, inaa ka faa'iideysan doontiin aan rajeynayaa. Soomaali jeceyl mataqaana, inaa jeceyl naqaano oo khaasatan maamooyinkeena jeceyl kal ilaab aa naqaana hala tusiyaan ku dhahay. Jeceylka maaha in adile wax lagu keena, adigana waa inaa wax bixisaa. Khaasatan ilmaheena farxad fara badan inaa siino hooye haddaan nahay, familadeena sidoo kale muhiim weya. Gacmo isdhaafo gacal ku jiraa halla. Maalin kasta haddii flower adile lagu keeni jira, inaa adigana geysad waa loo baahan yahay, waana quruxda familka, farxadda insha Allah. Mar walbo hadiida isguddoonsiiya. Waana mahadsantihiin gabdhihii quruxda badan. Muuqaalkan insha Allah inaa ka heli doontaan aan rajeynayaa oo like fara badan aad saari doontaan, aad share garey doontaan. Team Nutritiona idinkoo ya maasha Allah garbaha is haysta inaa u tagtiin Miira. Waxaa ka soconaa Team Nutrition aan nahay hayahey anaga waa kaasaas qurux badan noo soo dhawey. Ayadan insha Allah gacan furan iigu soo dhawey doontaa yaa.
Haddii saaxiibka uu maqan yahay ama saaxiibta ay maqan tahay, yaa flower qurux badan oo soo dhaweyna lagu diyaarinayaa. Xiliyada xataa oo abaayo calamada ama xili munaasabadaha oo kale way diyaarisaa wixii markaas aa u baahan tahay. Hadda flowerkas family u diyaarsanya, maasha Allah tabaaraka raxmaan, my wife aa ku qoran. Yaa Ilaahay ha barakeeyo, family qurux badan waa insha Allah. Soomaali jaceylka bar jeceyl waa naqaanaa anaga, laakiin jaceylkeena mar walba midka oo publica ma aha, ma fahanteen? Mar walba insha Allah noloshaada inay public wada ahaato wax qurux badan maaha, sax waaye, laakiin mar walba insha Allah wax farxadda familkaaga iyo adigaba mar walba ka shaqeey. Ubaxna waxaa wax yaroo qiimo yaro joogo, laakiin qofka moodkiisa markuu qaldan yahay ama adoo xanaaqsan oo saa-id eh, yaa keeg yaroo qurux badana, xabad ubax, xabad barfuuna haddii laguu soo raacsiiyo, isla markaa ku dhaha waxaasoo dhan waa ilooweysaa wixii kusoo mara ka meeraa lahaa. Maasha Allah, Miira waa mahadsantaha quruxdeeda. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaas imeelka dheera kuu rajeynaa xarumo badan insha Allah inaa noo furtid, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Gabdhaha fikrada quruxda badan, ganacsiyada yarkaa, maasha Allah, hala dhiirigeliyo. In badan gabdhahiin anagaa isdhiirigelino, mar walba insha Allah aa isdhiirigelino. Ganacsiyada yarkaa oo quruxda badan oo wadanka kusoo badanayo waxay ka mid tahay horumarka wadankeena, ma fahanteen? Wadankaaga markuu horumar sameynayo waxaa kamid ah ganacsiyada yarka inay soo bataan oo waxyaabaha unique ah. Waxaan qoyan taariikhan iga hayaa. Hadda ka hor waxaa imaaneysay gabar abaayo Muniira imaaneysay. Walaa lacagtaa ka bixinay lacag $50 aheeda umaleyna. Ubix abaayo markaas siinin guriga hadii geysa, maalinta kale waa la tuuray. $50 kabar oo hal maalin dhexdeeda oo lagu daadiyay. Sababta loogu daadiyay maxay tahay? Ubaxaas qoyan wuxuu u baahan yahay daawo lagu keergareeyo. Markaa ka iibsanayna gabadha waxaa dhahan, "Abaayo, ubaxaan hadaa qaadan ugu yaraan isbuuc inaa haysanaa rabnaa, hadiyad waaye abaayo, in badan inay noo haysataa rabnaa." Waxaana lagu dhahay daawada mabay anaga bisaa ku ilaalsano, qofka lama siiwo. Geedka waa lagaa iibsanaya, daawadiis laguma siinayo. Ya sax maaha abaayan. Insha Allah dhiirigeliya ubax aa kaa dhimaneynin oo gacanteeda ay kugu abuureyso oo qurux badan oo kaa dhammaaneynin ay kuu sameyneysaa, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waqti walba u baahata soo qaadan kartaa, gurigaada geeska dhigan kartaa. Ilmahaaga haddii qur-aanka ay dhameeyeen ama suurad ay ku adag tahay oo guuleysto, hambalyo dheh. Cashada awoodi karta uwad, yaa jukulaadkiisa ubixiisa yarkaa usoo samee ilmaha. Waxyaabaha waxaabaa moodkooda kor u qaado. Mar walba insha Allah in la dhiirigeliyo hablihii quruxda badan. Xalfadsi qurux badan ay ahayd, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Xarigiyaa la jari doonaa. Xarig marka la jaro kadib keega, khudbadihii insha Allah dhammaan waa wada arki doontiin muuqaalkan. Insha Allah like fara badan ii saara, ii share gareeya, abaayan ku dhiirigeliya. Qeybta commentiga hambalyo, hambalyo, hambalyo usoo qora, ma fahanteen? Mar walba insha Allah gabdho yaroo qurux badan oo dhalinyaraha maskaxdooda markay nii shiilaan wax qurux badan oo wadankeena hore u oolin ama hore u jirin keeneen, insha Allah hala dhiirigeliyo insha Allah mar walba. Insha Allah asxaabteeda quruxda badan waa nii ogahay, ayaantaana waa niiga mashquulay, raalli ahaada. Ugu dambeyn xarigayaa la jaray, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Xarumo badan oo qurux badan oo ku bulaalo, ganacsi guuleysta Ilaaha kaa dhiga baayo, allaahuma aamiin. Mar walba insha Allah ganacsi markaa furanaysid meelo badan inaa ka fiirsa u baahan yahay, dhabar adeega u baahan yahay, samira u baahan yahay. Insha Allah intaas midii sameyn lahayd Ilaaha kaa dhigo. Abaayo online horta ku shaqeyn jirtay, ganacsiga kuma cusbo, online ay ahayd. Maadaama online ahayd waxay usoo wareegtay yaa dukaan qurux badan ee nooga furtay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Magaalada Tarabuunka, faras magaalaha aa lagaaga furaa kudha. Meel baa joogtid abkrika waa lagu soo saara ama xarunta waa imaan kartaa. Marka insha Allah dhammaantiin soo dhawaada. Khudbadiyaa noo bilaaba doono, kabacdi keegiyaa la jari doonaa. Lagama hadli karaa kudha, mana laga sheekeyn karo. Xalfad yaroo simple oo qurux badan ay ahayd. Marka insha Allah mar walba giftiyada waa farxadeena, waa quruxdeena. Flowerskan insha Allah saaxiib ha laga dhigto, walwalkii stresskoo yareeyaa, yaa quruxdaaduu badinaya, ma fahanteen gabdhahii quruxda badan? Marka abaay saa-id ay maanta u faraxsan tahay. Riya mar walbo aa ku hamin jirtay markay ku rumowdo hadallada xataa qaar way kaa lumayaan. Waxay taagantahay marka hadaladii dhammaanta way lumeen. In badan waa hadli jira, maanta hadalka aawe? Hadalka farxaddaa qaate. Yaa markaa faraxsantaha waa sidaas, ma hadli kartid. Mararka qaar xataa dadka markay faraxsan yihiin dadaa ooyo. Aan tiimkaasaa kamid ah, markaa saa-id u farax aniga dadka waxaa ahay ooyo. Markaa murugoodana haba sheeginbo. Yaa indhabiyo aa leedhahaa aniga, team indhabiyo hadaa tahay qeybta commentiga insha Allah isku soo muuji. Gabdhihii quruxda badan, ayaanta fiidiyo si toos niiguma soo dhigo, codkayga saas u jiran yahay. Ayaantan saa-ida u shaqeynooyaa, tiimka og Mar walba insha Allah iga adeegto meelaha ku maqanahay og. Halkaana ugu mahad celinaya sida qurux badan ay iga adeegateen. Alaabo badan insha Allah way noo soo socdaan. Alaabo qaar gabaabsi nagahin, sida digsiyada qalinka oo sadka ee wow wow, digsi original imaada gabdhahayga. Hataa naga warqabinaa ku dhah TikTok live aa soo galnaa. Alaabaas waxyaraa ka yaalo, makiinada cabitaano original eh, intaba insha Allah ka faa'iideyso. Waa mahadsantihiin gabdhihii quruxda in badan. Team Nutrition waani arkay, waani arkay, garbeygaa tihiin, waa mahadsantihiin meel walbaa joogtiin, gobol, magaalo, yaa saas ayuu wada istaagteen. Halkaan ii mahad ana shay quality leh insha Allah mar walbo inaan iisoo gudbiyo waa isku ognaa maahanoo balanteena waa inaan kala faa'iideysano. Marka xalfadihi abaayooyinka ku dhasas yaa marba midaa khudbeyneyso. Khudbadihii waa codka anaa nii saar, marka hore aan nii soo fasaxay, hadda codka anaa nii saarayo khudbadaha. Marka abaayo maasha Allah waa u hambalyeyneysaa saaxiibteed, walaasheed. Marba insha Allah garab iyo gaashaan saaxiibo markay isku yihiin waa walaal. Yaa saaxiibka markuu garabkaaga taagan yahay wax kaa maqan ma jiro, ma fahanteen? Marka insha Allah saaxiibkaa mar walba u sabci, hadduu guuleysto, hadduu guuleysana waa sameyn kartaa, waa awoodaa dheh. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Khudbadaha saa-id ay u dheeraayeen. Dhammaan marti sharafka yaa kasoo qayb gashay halkaana ugu mahad celinaya siday waqtiga quruxda badan ee u siiyeen yaa gabadheena quruxda badan Mira Flowers. Insha Allah waa gabar yaroo qurux badan yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan, fikir qurux badan, waxyaabo unique noo soo kordhisay. Yaa flowerka mid kaa halaabaya ma aha, mid daawadiis lagu diidayo ma aha. Yaa tiimka flowerada qoyan gadana, please and please dadka daawada siiya. Sheyga waa ka iibsanaysaa, ugu yaraan qofka waa inuu isbuuc haystaa. Sheyga maxaa u iibsada? Lacaga ka baxsaday. Yaa flower markuu qoyan yahay waa caafimaad, guryaha la dhigtaa. Anaga waxaas waa fahansannahay. Wadanka hadduu imaado waa inaa dadka wixii qofka ku keergaraya daawadana aa siisataa. Anagoo iibsanay oo $50 ka bixinay aa daawadana noola diiday, sheygana waa laguu sameeyey, ma ka bixi kartaa? Beecadaana dalbatay, waa iska qaadanay, kabacdina waa la iska tuura. Kabar lacagtaada ujeeda hala tuuro. Yaa one time use, kabar hal maalin bis hala isticmaalo. Markuu saacada xataa banaanka isla markii wuu candharayaa, laakiin markaa guriga geysid oo daawadiisa biyo inta ugu darta saartid, wuxuu noqonayaa geed hadda baxaayo. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, gabdhaha ubaxyada qoyan gado, waa mahadsantihiin. Waxyaabo qurux badan oo dibadaha le aan ka arki jirnaa noo keenteen, laakiin daawadiisa waa muhiim inaa qofka ka gadatid, ilaa markasta wuu kuu soo noqonaya. Laakiin haddaa ubax le ka gadatid oo maanta iga dhinta, biri ma kuu imaanaya. Hadda anigu ubaxyadaas zaaid aa u jecleen, mar walba oo qof aa hadii siin inaa ubaxaas siinaa jeclaan jirna. Hadda laakiin waa iska soo afjarna, Miiraha naga soo afjarta. Waxay dhahdaa ubaxa kaahe qalaleynin oo gacanteeda aan kuu abuuraya, maskaxdeeda aan kuu shiila oo qurux badan oo designkaa rabtid aan kuu sameynaya, soo dalbo walaal macan, anaa kuu sameynaya. Intee laga heli karaa? Gabar walaashaale laga heli karaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hambalyo, hambalyo abaayo, guuleyso. Intaas inka badan insha Allah waa kuu rajeyneynaa. Team Nutrition halees muujiyo, jaceylka hala barto, giftiga haddii mar walba adile hadiid lagu keeni jiray, adigana bixi. Gacmo isdhaafay gacal ku jiraan, ma fahanteen? Yaa Soomaali jeceyl mataqaana halayga soo gabagabay, khaasatan wiilasha Soomaaliyeed. Yaa jeceyl ma yaqaaniin? Allah war jeceyl waa taqaaniin, ismuujiya. Yaa isbuucii xabadaada flowerka, jokolaadkaaga, yaa keegaaga yaraa hore u qaado. Yaa isbuuc, bishii, 3da bilood mar, 6da bilood mar, yaa sanadka hal mar. Qasab maaha inaa meel public inta gees video aa soo dubtiin oo dadka aa usoo gudbisiin, qasab maaha. Wixiina private aa ka dhigi kartiin. Nolosha xataa waxaa qurux badan waxyaabo badan inay private ku yihiin, ma fahanteen? Private waxaa ka wadaa macnaha qaas inay ku yihiin. Noloshaada waa inaa waxyaabo qaas aa leedahay. Laa wax walbo noloshaada social media haddaa ku share garaysid, qofaa nolosha adi haysatid aa haysanin oo murugsan ama aa kuu quurinba oo maasha Allah ku dheheyni. Marka insha Allah nimcadaada qarso, wixii aas leedahay dadka way ka faa'iideysan karaan. Qofkii muhiima u yahay haddaa bulshada u gudbisid, waa soo gudbin kartaa. Marka asxaabtii quruxda badan, videoga inaa ka heli doontaan aan rajeynayaa. Qaybta commentiga hambalyo. Soomaali jeceyl way taqaanaa, way tagta, way tilaabsatay. Keega meel dhalinyarada dhana keega loo wadataa marle maa jirtid. Yaa boqoradin taajkeeda loo saaray, waxaa la xaruntaada Allah kuu barakeeyo. Wayaa taajkaada qaado. Xarumo badana insha Allah kuu rajeyneynaa iyo farxado badan iyo xaruntan xarunka weyn insha Allah inaan isku imaano insha Allah. Ilaahay ha kuu fududeeyo ganacsiga. Yaa hore waa ugu jirtay, haddana kusoo dhawow. Markaa dukaan furtay, markaa online ta labay kala tahay labo. Ilaaha kuu fududeeyo abaaye macaan. Tiimka ganacsatada fahmi karto oo weliba online kusoo shaqey jira, haddana xarumo furteen. Dhammaanteen Ilaaha noo wada fududeeyo. Riyooyin aan leenahay, hamiyaan leenahay, dhammaanteen Ilaaha noo wada fududeeyo.
Qof walba wuxuu jecel yahay oo kheyr Allah siiyo. Halkaana waxaa la taagan yahay gacnihi la iska soo warkayga ma jartaan yaa wiilka amarmaana marka jooga aa la sugaya amarkiisa. Keyga waa la jaray, kabacdi afkaa la macaansanayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dhalinyaro ma soo kala harinaan ku dhahay. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan haddaad soo garto waa gabagabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.